Mucaaradka ee Somaliland ayaa si weyn uga dayriyey isku shaandhayntii dhowaan uu sameeyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha, waxaanay si ugu godeen magacaabista loo magacaabay xilka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Waxay soo jeediyeen qodobo doora, iyagoo sidoo kale may suurtagalnimada inuu hayo xilkaasi Cabdirashiid Ducaale Qambi. Waxaana xogayayaasha kala duwan oo ku hadlayey afka xisbiyada mucaaradka ka mid ahaa xogayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga Wadani, waxaana ay sheegeen islamarkaana tilmaameen sidan.
Sidaan la socno, waxaa maalmihii u dambeeyey ee lasoo dhaafay aynu la soconay in madaxweynihii dalka loo doortay uu soo dhisay xukuumad fajac iyo ama kaa ku noqotay Somalilantii aynu rumaynayna adduunyada ka iibino ee muddada 30-ka sano ku dhawaad aynu soo dhisanay. Waxba ku fogaan maayo oo dad badan baa ka hadlay. Waynu aragnay sida isku shaandhayntii u dambeysay ay u dhacday ee dalkiina ula yaabay madaxweynaha cadaalad darradiisa xadhkaha goosatay iyo weliba yaabka ka soo hadhay shacabweynaha reer Somaliland gudo iyo dibadba. Waxaan jeclahay inaan anugu qodob kale oo muhiima ka hadlo. Maanta waxay xukuumadda Kulmiye maraysaa inay kolba wasiir daalay oo wasaarado kale lagaga soo quustay oo kusoo fashilmay wasaaradii hore ay joogeen oo isagiiba u baahan nasasho, in wasaaradda keliya ee magaca dhallinyarada wadata kolba loo magacaabo. Madaxweyne, miyaad awoodi weyday inaad wasaaradda dhallinyartii ciyaaraha aada u dhiibto cid fahmaysa waaqaca dhabta ah ee ay dhallinyaradu ku sugan tahay? Haddaad u quuri weyday dhallinyarada waxbaratay ee dalka u soo kacday, miyaad weyday cid ka agdhow dhallinyarada oo la dareena inaad wasaaraddaas u dhiibto? Madaxweyne, halkaa waxa ka cad inaanad rabin in dhallinyaradu dalkan waxgashadaan, muruqooga iyo maskaxdoodana ay ku muujiyaan qarankan ay ka qatan yihiin. Haddii aad awal iskaga xisaabtami jirtay codadkooga, sanadkan maanta way xisaabtamayaan, waana la isugu iman doonaa. Maanta dhallinyaradii ciyaaraha xiisayn jirtay garoonadii ma gali karaan, oo wasaaradda dhallinyartii ciyaaraha ayaa amar ku siisay inaanay garoonada geli karin haddii aanay u haysan fasaxa. Dhallinyartu iyagaa is abaabuli jiray, iyagaa ka hadli jiray dantooda, iyagaa qabsan jiray koobab markii ay waayeen cid u qabata. Maanta wasaaradda dhallinyartii ciyaaruhu waxay baabiisay kooxihii gobollada ka jiray oo waxay ku soo koobtay magaalada Hargeysa, waxayna ka dhigtay kooxihii dalka magacuyaal iyo kooxo baaba ah. Madaxweyne, qarankan iftiinka keliya ee dhallinyarada u soo kacayay ay gobolladu shiteen ee ahayd inay iyagu dhexdooda koobo qabsadaan, maanta wasaaradda dhallinyarta ciyaaruhu waxay tiri ma qabsan kartaan. Waxayna noqotay wasaaraddii dhallinyartu meel magaca iyo manfaca dhallinyarada cid aan ehel u ahayni ay manaafacasato. Madaxweyne, wasaaraddu dhallinyar iyo wax u dhigma ma matashee, magaca ka bedel oo ku bedel wasaaradda nasashada iyo mushahaar ugu samaynta dadka iyo qancinta reeraha.
Inaan ka hadalno baahiyaha wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha iyo duruufaha ku gadaaman wasaaraddaas. Walaalayaal, sidaynu ka warqabno, wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaruhu waxay u qaabilsan tahay qaranka Somaliland hagidda iyo hirgelinta siyaasadda lagu hagayo dhalinyartan qaranka Somaliland u dhalatay. Saynu ogsoonnahay, dhalinyaradu 70% qaranka Somaliland ayay ka yihiin. Sidaas iyadoo ay tahay, wasaaraddii ciyaaruhu waxa ay dayacday booskii dhalinyarta, waxayna awoodda saartay booska ciyaaraha. Waayo, waxaynu arkaynaa in dhalinyartii Somaliland ay u baahan yihiin in laga haqabtiro baahiyaha ay tabanayaan, oo ugu horeyso in dhalinyarta loo dhiso istiraatiijiyad horumarineed oo ay lagu maxay ahayd dhiirigeliyo wadaniyadii iyo daljacaylka Somaliland. Waxaynu arkaynaa wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha Somaliland muddada 31-ka sano ah ee Somaliland ay jirtay in wasaaradda ciyaaruhu 31-kaa sano intii ay wasaaradda waxbarashada ku jirtay marka laga reebo, intay goonigu wasaaradda ciyaaruhu u taagan tahay, in dhammaanteedba loo dooranayay mas-uul waayeela oo aan loo dooranayn.
Mas-uul dhallinyaraa maxaa u diiday in wasaaradda ciyaaraha loo doorto dhallinyarta da-da yar ee aqoonta xirfadeed ee ay ku hagi lahaayeen u leh wasaaraddii dhallinyarta iyo ciyaaraha? Wasaaradda dhallinyarta iyo ciyaaruhu, walaalayaal, iyadoo sidaas ay tahay, qaranka Somaliland wuxuu ku leeyahay xaq in guud ahaan da-yarta Somaliland ee ku nool 14-ka gobol ee Somaliland inay ka helaan xaqii qarankooga ay ku lahaayeen, oo ay ugu horeyso inay helaan ciyaaro joogto ah ama maxay ahayday inay helaan maxay ahayday baahiyaha dhalinyarta caasimadda ku nool ay helayaan. Saynu ognahay, xidhiidhka kubadda cagta Somaliland waa xidhiidh aanu hambalyeynay oo aanu weliba ku hambalyeynayna shaqada wanaagsan ee ay wadaan. Waa xidhiidhkii u horreeyey ee sameeya horyaal qaranka Somaliland uu leeyahay, laakiin horyaalkaasi weli muu wada gaadhin gebi ahaanba qaranka Somaliland. Ilaa iminka horyaalka waxaa laga qabtay saddex gobol oo keliyata. Xidhiidhka caynkaas ahi waxa uu wadaa iminka inuu xul qaranka Somaliland uu leeyahay lasoo sameeyo.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.